Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, meeyarka caasimadda, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ee halkan joogta. Caawa runtii waa munaasabad aada iyo aada uga duwan munaasabadihii hore ee aynu arki jirnay. Inta badan siyaasaddeenu sida u shaqayso iyo nidaamkeenna fundraisingku siduu u shaqeeyo, tiknolojiyadda iyo casriyiintu way ka maqan yihiin. Marka waxaan Khadar ku bogaadinayaa, idinkana aan rabaa inaydu sidaas oo kale igula bogaadisaan fikraddaa cusub ee uu keenay. Hal marna sacab fiican horta waa loo garaaca. Waxay runtii muujinaysaa in xisbiga Waddani uu u diyaarsan yahay inuu aqbalo fikradaha waxtarka leh, innovationkana uu soo dhoweynayo. Wax kasta oo innovation ahoo lagu soo kordhinayo waddankeenna iyo xisbiga iyo doorashooyinkeenna, mid walba waxay leeyihiin inaynu soo dhoweyno. Barkhade halkan markuu ka hadlay wuxuu ugu talagalay